Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Haddaba waxaa soo baxaya sababo la sheegay inay qasab ka dhigeen in xildhibaanadan ay mooshinkan ka gudbiyaan wasiirka arrimaha dibadda, iyada oo marka la fiiriyo qodobada wasiirka lagu haysto ay yihiin shaqooyin isagu uu ammaan ku helayo marka loo fiiriyo waxa uu qabtay. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo qodobada uu ammaanta ku helay wasiirka arrimaha dibadda ee kaliftay xildhibaanadan in ay buuq ku furaan wasiir Axmed Macalin Fiqi. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaa la sheegay wasiirku in tallaabada koowaad ee kaliftay in xildhibaanada baarlamaanku ay ku kacaan inay tahay sida uu u adkeeyey hanaanka ama habraaca loo qaato baasaboorka diblomaasiga ah, oo bilo ka hor ahaa mid ay u sahlan tahay xitaa shaqaale aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliya ama dad aan diblomaasiyadda shaqo ku lahayn in ay si fudud ku helaan. Waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi inuu isagu markaasi habraac cusub keenay, taas oo hor istaagtay in si fudud lagu qaato ee baasaboorka diblomaasiga ah, oo ah mid ay inta badan isticmaalaan ee dadka diblomaasiyadda ku shaqeeya ee dowladda Soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ku jiraan. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu adkeeyey dalkugalka ee lagu aado dalalka Yurub iyo sidaas oo kale Maraykanka, oo wasaaradda arrimaha dibaddu markii hore ay fududeyn jirtay. Waxaa la sheegay in markii uu arkay dad badan oo xildhibaano u badan oo markaasi si fudud ku helaya dalkugalkan wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo maraya, isla markaana ay soo baxeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lagu tahriibiyey, inay keento wasiirku in sidaas oo kale u adkeeyo oo cidda la siinayo baaritaan dheeri ah uu ku sameeyo. Si gaarana xafiiskiisa ayaa la sheegay arrintan inuu ka shaqaynayay. Taasna waxay keentay in meesha ay ka baxdo mashaariic dhaqaale ay ku samayn jireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Taasna waxay keentay in xildhibaanadu ay isku kaashadaan sidii, maadaama ay dhaqaale u baahan yihiin, wasiirka ay meesha uga saari lahaayeen oo ay mar kale howshii tahriibinta ee ay ku shaqaynayeen xildhibaanadaasi qaarkood ee loo soo celiyo. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaanadan ee waxyaabaha ay ku haystaan ay qayb ka tahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ay wasaaraddu qaadan jirtay, in wasiirku uu sidaas oo kale meesha ka saaray, iyadoo shaqaalaha wasaaradda ay u baahan tahay hanaan gaara uu u sameeyey. Balse waxaa la sheegay wasiirku inuu diiday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in ay wasaaradda iska geystaan shaqaale iyagu ay si gaara u daneynayaan. Taasna cadaawad kale ayuu markaasi ku helay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidaas oo kale ee lagu haystaa, sida la sheegay, ee wasiirka ee kala wareejinta diblomaasiyiinta oo qaarkood ay hal shaqo hayeen 10 sano ka badan, taas oo keentay in wasiirku uu isagu si gaara gacanta ugu hayo, islamarkaana uu meesha ka saaray diblomaasiyiin dhowr ah oo doonayay dalal iyagu ay si gaara dana dhaqaale uga lahaayeen in lagu qoro. Waxaana diblomaasiyiintaasi qaarkood dabada ka riixay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wasaaradda ku cadaadinayay in rabitaankooda la fuliyo. Laakiin wasiirku waxaa la sheegay in uu kala wareejinta diblomaasiyadda ku saleeyey baahida hadba looga qabo safaaradda ay tahay diblomaasiyiintaasi inay ka shaqeeyaan. Qodobadaas ayaa qayb ka ah waxyaabaha wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya lagu haysto. Marka la fiiriyana, qodobadan waa kuwa uu ku ammaanan yahay sida ay qabaan dadka sida gaarka ula socda mooshinkan, maadaama tahriibintii iyo baasaboorka diblomaasiga ah oo wadamo badan oo caalamka ah ay cabasho xoogla ka muujiyeen, maadaama dad arrimo diblomaasiyadeed u tegay dalalkaas ee baasabooradaasi diyaaradaha qaarkood uga dhex tageen. Taasna waxay keentay in wasaaraddu ay dib oogis ku sameyso, meeshana ka saarto.